Baan idiin salaamayaa YouTube-ka subscribe, like iyo share. Waa karbaashkaygii, waa karbaashkiini, waa karbaashkoodii. Waayahay, haddaba hadda iyo raggii dagaalamayey maanta golaad qabiil baan ku hadlaa. Raggii dagaalamaya Dhulbahantay oo yidhi waan isdhiibnay ciidanka qaranka, markii aanu ku jirnay waxaanu qaadan jirnay mushaharka bisha 20-keeda. Waayahay, odayaashii argagixisada ahaa ee meesha ku shirayey ayaana soo qalday. Hab qabiil baana lagu qalda, hab qabiil baana lagu qalda. Hadda ay baashi qolaanaatay, maxaa kaa soo horreeyey? Waaya, qorigaygi waan tuuray, waan isdhiibay. Wallaahi Isaaqimo qaban oo maan dhuusin 13 jeer. Isaaqimo qaban oo qoriga maan tuurin. Car waa wiilka Daarooda aniga ila kaftama. Raggeennii dagaalka yidhi waanu galaynaa, dagaalka galay ee la yidhi dagaalka gala ayaa qoryihii tuuray oo isdhiibay oo ibraha bulshada jaasaya. Maxaad igula kaftami wiilkaaga Daaro? Maxaad igula hadli? Kaftanku waa kaa xidhanya. Ilaahayna waa arkaa in laga adkaaday Dhulbahante, in laga adkaaday argagixisadii, in ciidankii ka adkaaday, in Isaaqa adkaaday. Ilaahayna waa arkaa, ummadiisna waa aragtaa. Hawiyihii aad kula dhuuqatay Soomaali, Soomaali ee calanka buluugga la hoos hortaysane, hadda qabyaaladii buu bartay. Hadda ogow. Waaya, bal hadda waxaan idin tusayaa raggii saaka isu soo dhiibay oo yaad isu dhiibi. Nacas yow nacas ku dhala, intaanay dhabarka kaaga dhicin, laabtaa kaaga dhacdee, dagaalka galo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ahaa ciidanka qaranka ee Somaliland, guutada toddobaad, oo nala qalday, mushaarkii wuxuu la soo dhici jiray 20-ka bisha oo beeb saa cabine caaqil ayay naa qaldeen garaadadaas. Waan ka tegey, waxaan ka soo jeestay xaggii beelaha. Saakana qorigii waan tuuray, direyskii waan tuuray, qarankayga waan ku socdaatay Somaliland.
Saaka wuxuu taagan yahay saaka qorigii baan tuura, dareeskii baan tuura, ciidankaygii baan kusoo noqday qaranka. Haddaba anagaa nagu soo noqday halkaad qoriga u qaadatay, xaggaa dagaalka kula jirtay, bartii aad u carartay, halkii ku maqnow. Maxaa nagu soo noqonaysa? Aniguma hooyadaa baana, annaguma aabbahaa baanu, annagaa nagu soo noqonin. Halkii aad aaday ee aad ku maqnayd orodo aad ima kabaniyo baastar iyo baastar ku dhala. Dhulbahanta waa kuwa raggiin, Daarada Ismaaciilow waa kuwa raggiin. Warsangeligiina Dhulbahante ayay kibista, ayay dhuxusha u shidayaan. Warsangelina Dhulbahantay u shidayaan dhuxusha. Helolibiya dhuxusha, reerkii dagaal buu ku jiraaye. Majeertaankiina waa intii harti la isku odhan jiray, kibistay dubayaan. Kibista dabka lagu shidayo, dhuxusha lagu dubayana, Warsangeli baa dhuxusha diyaarinaya, Warsangelina dhuxushuu diyaarinaya, Majeerteena kibistuu dubaya. Dee dirshisha weligiin miyaad maqasheen Isaaqow? Dhalinyarta reer Somaliland, dirshisha miyaa maqashay? Dirshishana dee iminka TikTok baan ku maqa. Dirshishana waxay qaabilsan tahay raashinka. Waaya, muuqaalka ka dambeeya waxaana ku dahqaadaya haweyay caayayeen Dhulbahanta oo Daarood caayay, dhaawacoodii oo Muqdisho laga dejiyey oo lagu dabaybayo, laguna dhayay Muqdisho. Garowe waa kuxigtan baa lagu dhayo. Garowe oo Harti degan yahay oo Majeerteen degan yahay oo in adeerkaa degan yahay, nacalaa nacladii ku dhashay ku yahay, maa dhaawacaad geysatid intaad Hawiye ula cararayso? Hawiye intaad ula cararayso maad geysatid? Ya maad halkaa dhaawacaa geysatid? Waaya, reerkii lahaa lacag baanu haysanaa, TikTok baan iska xoreynayna, lacagtiina TikTok bay kaga dhamaatay. Meelihii Daarood iyo Dhulbahantaba, Dhulbahantankii baa loo ciyaara oo loo soo dhejiyey. Way dawarsanayaan. 0.5 tira, 0.5 tira, waa magaalada Laascaanood bartankeeda. Waaya, meesha kale Garowe, Garowe way dawarsanayaan iyo Boosaaso. 0.5 tira, $1 tira, gurmadka degdega. Miyaa aragteen Isaaqoo 0.5 tiraya? Nacalaa nacladiina dhashay ku yaale. Falastiin yahay, Falastiintu dhashay. Fadhiista, fadhiista oo gacmis luuta. Markaan idin dhaho sidaa isu taaga sida maxaabiista. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muwaadin reer Somaliland haddaad tahay, YouTube-ka subscribe, like, share. Meel wacan bay hadda marayna. Kiciya, kiciya.